Saciidani miiro oo baarixi oo cunaa, jaad baarixi oo cunaa, wuu soo fikiraa.
Marka ciidamada Danab iyo ciidamada xoogga dalka muubaa dhiigato beenaan isku sheegayaan.
Qoorqoorna tartiib oo baxa, Liibaan Shuluqa imaahayo. Reer Galmudug Liibaan Shuluqa haddoo u imaado, Cambaraa u imaado. Galmudug wax dagaal maka dhacaya, insha Allah biidnillahi alkariim. Waa lisfahmaa, wax walbana wadahadal oo ku dhamaaha. Qoorqoorna tartiib oo baxa, Liibaan Shuluqa imaahayo. Reer Galmudug Liibaan Shuluqa haddoo u imaado, Cambaraa u imaado. Haddee haddaa la wadanaaha. Waxay dhahday Galmuduga waxaa ka difaacaynaa dowladda federaalka. Ayagaa Calmiskaad laba sanadkii labaadaa u socdo, buurleyda Calmiskaad Daacishay iska saari laayihiin, dowladda ma iska celi karaan? Afar xabo oo gar waaweyn oo buurta ugu jirtay difaaci laadahay, dowladda mu bawac dhigi karto. Saciidani miiro oo baarixi oo cunaa, jaad baarixi oo cunaa, wuu soo fikiraa dowladda meel ka difaaca. Waxaas wax socaaya maaha, wax uu difaaci kara malaha.
Puntland maxay difaacay? Iidaa waxay iska dhici leedahay dhowr qof oo argixise oo ka imaaday galbeedka Africa iyo meelahan ka imaaday oo Daacish la dhahay ayaa la tacaali leedahay. Marka ciidamada Danab iyo ciidamada xoogga dalka muubaa dhiigato beenaan isku sheegayaan. Madaxda Galmudug, madaxda Puntland habeenkii qayila, maalintii waa wajiifaanbo. Wararka waxay soo saaraan waa habeenkii waaye. Marka maalincadiyaa loo tagaa, waa la soo qabanaa.
Horta Galmudug way ka duwan tahay Baydhabo, way ka duwan tahay, sidoo kaleeto maamulada kale way ka duwan tahay. Reer Galmudug dabcan aniga qiyaasteyda waa qoomiyad boqortooyooyin bedelo, waa isku wada raacsannahay, inkastoo maxaan ku rahdaa rag wanaagsan ay ku jiraan sida Qoorqoor oo kale.
Mala dhibaatoonaysaa xanuunada kelyaha, kaadimareenka ama taranka ragga, sida dhagxaanta kelyaha gala, qanjirka borosteedka u weynaada ama hamiirada gogasha iyo xanuunada la xiriira taranka ragga? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, waxaan ku haynaa war farxad leh. 10-ka Abriil 2026 waxaa imaanaya Muqdisho Specialist Hospital Doctor Rajesh Jondry, oo ah khabiir u dhashay dalka Hindiya oo ku takhasusay daaweynta kelyaha iyo kaadimareenka.